والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda beeraha, Mudane Axmed Maxamed Habane, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee dhalinyarta ah, saaxiibkay, iyo dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan, Cabdikariim Xinif, aasaasayaasha xisbiga Kulmiye ahna maamulka sare, iyo dee wasiir kama dhace hay-adda barakacayaasha, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye Zahra oo door weyn ku leh isku xidhka dadka qurba joogga ah iyo madaxda xisbiga iyo munaasabadan aynu isku nimid, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex xisbiga Kulmiye, dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee aan magacooda sheegin, qof walba magaciisa iyo maamuuskiisa ku salaamaya. Si gaara waxaan u salaamayaa hablaha iyo dhalinyarta qurba joogga ah, rag iyo dumarba, ee munaasabadahan qaaliga ah loo sameeyey, een odhan karo runtii xafladaha badan ee laydiin sameeyey ma gaadhayso 1% mudnaanta aad leedihiin. Intaa iyo in ka badan ayaad mudan tihiin, soo dhoweyn intaa ka badan baad mudan tihiin. Xisbigan Kulmiye idinka aasaaskiisii iyo dhismihiisii iyo halkuu gaadhayba sababtiisa lahaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Intaa dabadeed, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inaga kulmiyey munaasabadda farxadda leh. Maanta waa maalin Jimca oo ka duwan maalmaha kale. Salaaddii Jimcahaynu soo tukanay, waa maalin roobaad oo roobab inoo da'ayaan, dhulka oo barwaaqaa, dhulka oo qurux badan, inagoo qurux badan, dadkeenna oo qurux badan, dalkeenna oo qurux badan, inagoo oo faraxsan, ummaddeenna oo faraxsan, oo biidni Illaahi tacaala farxado badan oo kalena ay noo xigi doonaan oo ay soo socdaan dhowaan biidni Illaahi tacaala. Aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay. Dhanka kale, walaalayaal, si aad og tihiin ee la sheegay, waxaynu gallay ama gelaynaa xilli dhow doorashooyin, xilli doorashaynu gallay oo la tartamayo. Markaa kulamadeenani waa diyaargarow tartanka soo socda. Kulmiye, xisbiga Kulmiye ee aad matalaysaan haddaad tihiin qurbajoogga halkan jooga, waa xisbigii aad ka soo bilowdeen 2002dii, xilka aad geyseen ee dalka muddadii ugu badnaa xisbigii xukumayey weeye. 14 sano ayuu talada dalka hayay. Ilaahay idamkii muddo dheer oo dambana uu sii hayn doonaa biidni Illaahi tacaala. Dadkii xilligaa xisbiga Kulmiye la aasaasay dhashay, dhallinyartii xilligaa dhalatay, ubadkii xilligaa dhashay, maanta 22 bay baarka ka jareen. Iyagaaba ku filan codka dadka, codka Kulmiye. Dadkii xilligaa dhashay ay dhaleen dadkii reer Kulmiye ee xilligaa aasaaskiisa iyo guushiisa lahaa, ubadkay dhaleen baa maanta ku filan oo 22 sana ah. Soo dhowaadaan leenahay, soo dhowaada walaalayaal. Tartan walaaltinimaynu gelaynaa. Waxaynu la tartamaynaa laba xisbi oo kale oo walaaladeenna, oynu hore u tartannay, oynu hore uga badinay, maantana insha Allahu tacaala waynu ka badin doonaa. Laakiin aan isweydiino, maxaa soo kordhay tartanka maanta? Maxaa ku cusub tartanka maanta? Haddii 2017kii la tartamay oo la kala badiyey, tartanka maanta maxaa cusub? Maxaa lagu tartamayaa tartanka maanta? Waxaa cusub Kulmiye inuu hayin sii noqday, dulqaadkiisu sii batay, xishoodkiisu sii batay. Qolooyinkeenna kalena cayda iyo aflagaadada iyo dhibta iyo kursiga sugitaan waagiisa iyo geedka ay harsanayaan ee laamihiisa ay ka mid yihiin ee ay goynayaan, iyaga intaasoo soo kordhay. Innaguna inaynu hayisiin noqonnay. Haddaynu toddoba hore dalka taladiisa haynay, iminkana toddobadii labaad baa inoo dhammaaday. Culayska xilkaynu sii dareennay, mas-uuliyaddaynu sii fahmnay, dalkeenna se wax loogu qabanayaynu intii in ka badan khibradu leenahay. Markaa walaaladeen oo aynu tartamayno oo aynu jecellahay oo inaan xumaan ka sheegayn oo inaan waxun ka sheegayn, markayna caayaan waynu qosli uun, caayi mayno inagu, una jawaabi mayno. Maalin dhaweyd baa waxaan maqlayay xubin aad u sarrayso xisbiga Waddani ah oo leh xisbiga Kulmiye wuxuu leeyahay codka dadkaanu iibsanaynaa. Ceeb, ceebay tacaal, ceeb wey. Kulmiye ma odhan, odhan mayno. Miyaynu nidhi? Maynaan odhan. Xaraam. Codka dadku wax la iibsado ma aha, lamana iibsan karo, lama iibsan karo. Qof la iibsan kara Karaamada shaksiga iyo sharafta qofka iyo sharafta qofka ayaa meel lagaga dhacaya. Kaga dhici mayno, waynaga inagu baryootamayna ee la walaalayaal codkana siiya. Waa saynu halkaa ku soo gaadhnay, waa saynu talada dalka kusii hayn doono. Markaa walaaladeen waxaan leenahay, markay caytamaan cayda cay ku jawaabi mayne, inagu waa walaaladeen baynu leenahay, waa walaaladeen aynu tartamayno, laakiin tartanka iyo kala badinta ugu hiilin mayno, waynu ka badinaynaa. Soo sidaa maaha? Waxaynu ugu hiilinaynaa inaynaan caayin, waxaynu ugu hiilinaynaa inaynu walaaladeed soo dhoweyn, waxaynu ugu hiilinaynaa inaynu ammaano. Laakiin markay goolka iyo guusha dalinteeda tahay ma amaahinayna, innagaa badinayna, soo maaha? Sidaasaynu dhagaha ugu ridaynaa. Waxaynu leenahay horaynu u kala badinay, iminkana tartanka tartankiisii annagu markaan leenahay waanu badinaynaa, waxaanu raacinaynaa insha Allah, insha Allah waynu badinaynaa. Soo sidaa maaha? Insha Allahu tacala waynu badinaynaa, waayo guulihii horeba Ilaahay bayna siiyey, guusha dambena Ilaahay bayna ina siin doonaa. Dadkaynu kala badinaynaana waa walaaladeenu oo kursigan qof walba u qalmo. Laakiin waxaynu leenahay hadda waa la istijaabiyey oo xisbiga Kulmiye waa la tijaabiyey, horaa loo tijaabiyey xilligii mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, mar labaad baa la tijaabiyey oo madaxweyne Muuse, mar saddexaad baa la tijaabinaya oo xisbiga Kulmiye talada sii haynaya oo aynu doonana mar kale madaxweyne Muuse teeramkiisii labaad. Walaalayaal, taasi waa danta dadka iyo dalka weeye. Dadku iyagaa codka bixinaya, iyaga ciday doonaan dooranaya, iyaga ayaa dadka kala xulanaya. Marka waxaynu leenahay dadkeenna reer Somaliland ee codka bixinaya, waad ku mahadsan tihiin inaad hore noo doorateen, waanad ku mahadsan tihiin inaad mar kalena doorataan. Jazaakum Allahu khayr baanu idin leenahay, Allah idinka abaaliyo. Walaalayaal, mar kale aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Marka aad maqashaan walaaladeenna aynu tartamayno, gaar ahaan xisbiga Wadani, xisbiga UCID macay badnaa, gudoomiye Faysal, murashax Faysal macay badnaa. Marka qaarkood uu nagu tuuraa dhagaxda, si fudud si wanaagsan baynu u qaadana, laakiin walaaladeen iyaga waxaad moodaa inay afxumada iyo caydu ka soo horrayso. Marka waxaan leeyahay waxba yaynaan ku qoonsanin, yaynaan u jawaabin, kelmad wanaagsan unaan ugu jawaabno. Guusha iyo goolkuna waa inoo ballan iyo tartanku Ilaahay idamkii inagoo guulaysanaynaa. Dulqaadkaa lagu guulaystaa, kelmadda wanaagsan baa lagu guulaystaa, xishoodkaa lagu guulaystaa, xurmadaa lagu guulaystaa. Waxa lagu guulaystaa inaad qofka walaalkaaya hadduu qaldamo aanad adiguna ka daba qaldamin, ama aanad wuxuu sameeyey ama qaladka u galay qalad la mida aanad samayn. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Waan salaamayaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, wasiirada iyo madaxda kale ee xisbiga iyo xubnaha xisbiga iyo qurba joogga, dhammaantood waan salaamaya. Waxaan u mahadnaqayaa oo hambalyaynayaa qolyaha la yidhi bisha afarteeday midoobayaan, waxay isku darsanayaan. Horta waan hambalyaynayaa, waayo qolaa la khiyaamaynaya inay qolo khiyaamada ku dhacdo u soo degdegto ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Xasan Sheekh Muumin, Ilaahay ha u naxariistay, abwaankii weynaa ee reer Somaliland baa jaamacadda Camuud maalin laga qalin jabinayay baa hadalka la sheegay musuu kaco, markaasuu wuxuu yidhi: "Masiibooy mahadsanid, masiibooy mahadsanid." Wuu fasiray markaa, haddaan masiibo dhicin oo burbur dhicin buu yidhi, intaasoo qof jaamacad halkana jaamacad bay noqotay, jaamacadina kama baxdeen. Marka iminka isfahamkow mahadsanid. Qoladaasa dhowaan oyda, qoladaasa dhowaan soo barooratay waana la khiyaamay yidhaahdaan, ayaynu arki doonnaa. Nin xisbi doonaya inuu xisbi noqdo baa nin kale xisbi doonaya wuxuu ku yidhi: "Aniga xisbiga iga dhig, adigana madaxweynaha ku siiyo." Oo madaxyuu waanaya. Markaa khiyaamada waynu ku hambalyaynaynaa. Qolada lala helayaan aniga way caddahay, qolada la helaysana waa u hambalyaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa, waana ku mahadsantihiin, waanaynu u diyaar garoobaynaa insha Allah. Innaguna faliidhkooda iyo firiidhkooda inuu kama bilaaban yahay waan soo dhawaynaynaa insha Allah. Waxaa arki doontaan hadalkayga oo lagala soo hadhay xindhifoo hambaliyeeyey midowga labada urur. Intaasay naf ka dhigan doonaan, ogaada. Intaasay soo goosan doonaan, intaasay wareejin doonaan. Hadday wax tarayso nafka ka dhigtaan, iyana u hambalyeynayna inay naf ka dhigtaan lafteeda hambalyo ah.
Hooyo meeto taas.
Hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jiban ku tusaya aday.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan. Waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad uga dhex diri kartaa barta. Baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex kaydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa ka toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahe waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.